Howlgalla ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay ku soo qabqabteen walxaha qarxa. Waa kan mar kale waryaheenna Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honest.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo maalmahanba howlgallo ballaaran ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo qabtay walxaha qarxo. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay miino ay sheegeen in ay soo qabteen, islamarkaana ay ku tilmaameen in amniga Kismaayo khalkhal lagu gelin rabay. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Ama dhagarqabayaashii kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano diyaarin ay diyaarinayeen in ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Kismaayo ama shacabka reer Jubbaland inay dhib u geystaan. Howlgallo ballaarana ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland laamihiisa amniga kala duwan ay suubiyeen. Howlgalkaasna waxay ku soo qabteen miinooyinkan hadda iyo hor yaalla arkaysiin ay damacsanaayeen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa ciidankii howlgalkaas ballaaran ka dhanka ahaa kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano. Gurigay ku suubinayeen miinooyinkan iyo qalabka arkaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa ciidanka dowladda Jubbaland ayaa soo qabtay gurigii iyo maaragtay cadowgii waa lagu soo qabtay. Insha Allahu tacaala cadowgiina waa loo soo bandhigi doonaa miidiyaha. Waxaana geyn doonaa maxkamadda ciidanka dowladda Jubbaland, maxkamaddeeda ciidanka ah. Insha Allahu tacaala maxkamadda waxay cadaalad ahaan iyo xaq iyo waajibaadba u suubisaan arki doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waad dareemaysiin shacabka inay dhagar iyo makri iyo xasidnimo nimanka iyaga ah ay ku wadaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxaa mahad ugu celinaynaa ciidanka dowladda Jubbaland laamihiisa amniga kala duwan, sida daraawiish, sida nabad sugid, sida booliska, maalin walba u taagan, 24 saac u taagan, qoriga iyo tuutaha u wato inay shacabka reer Jubbaland amnigooda ay sugaan. Insha Allahu tacaala ma ka daali doonaan, madaaliyaal waaye, mana daali doonaan ilaa kooxdaas burcadiineedka ah waddanka laga waayo ama laga zuuliyaba. Insha Allahu tacaala taasaan rajaynaynaa. Mar walbana waxaan soo bandhigi doonaa cadowga meel walba uu joogo aan wax ku soo qabanno, dhagartee maleegayaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, afhayeenka laamaha amniga Jubbaland oo si qaasa ula hadlayay laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ayaa ugu baaqay in ay tixgeliyaan xildhibaanada Jubbaland, islamarkaasina ay ciidamadu ka fogaadaan ku xadgudubka xildhibaanada Jubbaland.
Ciidanka dowladda Jubbaland ama amar aan siinayno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ka soo baxday laamaha amniga kala duwan xafiisyadooda, sida nabad sugidda, sida booliska, daraawiishta, amar waxaan siinaynaa xildhibaanada dowladda Jubbaland ee leeyihiin waa xildhibaanad xasaanad leh, waa xildhibaano xaquuq leh, waa xildhibaano tixgelin mudan in la tixgeliyo xildhibaanka. Xildhibaanka waa kii doortay dowladdeenna doorta wey, waa kii ansixiyey dowladdeenna. Waxaan u nahay qoriga u wadanaa, ciidanka u nahay waa xildhibaanada. Waxaan ii sheegaynaa ciidanka laamaha amniga kala duwan dowladda Jubbaland, waxaan amraynaa xildhibaan walba oo jidka maraayo, magaalada maraayo, waa in amarka la qaato. Xildhibaanka wuxuu mudan yahay xaquuq uu leeyahay, wuxuu leeyahay xaquuqda wasiirka uu leeyahay, xaquuqda uu leeyahay madaxweynuhu leeyahay. Waa in la tixgeliyo xildhibaanka dowladda Jubbaland, waa in amarkaa la qaato. Ninka xildhibaanka xasaanadiisa waa in la ilaaliyo, waa in lagu joorfalin xaquuqdiisa. Amarkaas waa amar buuxo in la qaato. Waxaa la rabaa xildhibaanka in la tixgeliyo, waa in la tixgeliyo. Waan ku celcelinaynaa, xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadiisa in lagu ciyaaro waa mamnuuc. Xasaanadda xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland ha la ilaaliyo. Ciidanka laamaha amniga kala duwan amar aan ku bixinayno waaye, kuwa booliska, nabad sugidda, daraawiishta.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.